هذه طيبة تزهو بالأمين أشرف الرسل إمام المتقين. يا أخا الأشواق كيف الملتقى، برح الشوق قلوب العاشقين، برح الشوق قلوب العاشقين.
سورة الهمزة.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaynu bilaabaynaa in sha allahu tacaala suurat alhumaza. Suuraddan suurat alhumaza la yidhaahdaa waa makiya oo suwarka makiga ah bay ka mid tahay. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Weylun likulli humazatin lumaza. Weylun halaag, ama weylun cadaab, ama weylun tog naareed, likulli humazatin mid kasta oo xam badan ha u sugnaado, lumazatin dhaleecayn badan. Aladii jamaca maalan wacaddadah, alladii kaasoo jamaca ururiyey maalan xoolo, wacaddadahu tirtiriyey xoolihii. Jamaca iyo jamaca labadaba waa la akhriyey. Marka jamaca la yidhahdana waxay noqonaysaa in mubaalaqa laga tilmaamayo, oo bimacnaa tagsiir ficilka la badinayaa looga jeedaayo tirinta kulminta uu kulminayuu farabadiyey. Yaxsabu anna maalahu akhladah, yaxsabu wuxuu u malaynayaa anna maalahu in xoolihiisu akhladahu ay yukhliduhu uu waarinayo. Waa maadi looga jeedo mudaaric looga jeedo akhladahu, waayo waaritaanku dee waa inuu abadan noolaado, marka dee mustaqbal bay ku saabsantay. Kallaa layunbadanna fi lxutama. Kalla, ha iska daayo xumaantaa uu samaynaayo iyo malaha xun ee uu malaynaayo iyo dhaleecaynta iyo ceebaynta uu cid ceebaynaayo. Layunbadanna ay billaahi, ilaahay baan ku dhaartaye, uqsimu billaahi, layunbadanna lagu tuure oo lagu tuure oo waa lagu tuurayaa. Nuunu tawkiidkii musaqalkaha weeye. Fi lxutama, naartii burburinta badnayd baa lagu ridayaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogaysiiyey malxutama? Maxay tahay xutama? Maxay tahay? Naarullaahi almuuqada, waa naartii ilaahay almuuqadatu ee la huriyey ee la shiday, allatii taasoo tattalicu yacni koraysa ama fananaysa cala alaf'idati qalbiyada, qalbiyada korkooday fananaysaa ama koraysaa. Jidhkii kale markay leefto bay qalbigii u tegaysaa leefaysa. Innahaa calayhim mu'sada, innahaa naartaasi calayhim mu'sada, korkooda waa mid lagu xidhay weeyi, waa lagu xidhay. Muusada iyo mu'sada waa laba qiraa'o, waana bimacnan. Awsadtu albaaba iyo aasadtu albaaba waa bimacnan, bimacnaa aghlaqtuhu. Fii camadin mumaddada, waxaa lagu xidhay fii camadin ay bicamadin, oo fiida la yidhahdo waa bimacna albaa, tiirar baa lagu xidhay.
Tiirarkaasoo mumaddadatin la fidiyey, bimacnaa la dheereeyey. Kaasi waa weji. Tafsiir labaad waxaa lagu fasiray in la yidhahdo fii camadin, yacnii naartu fii camadin waxay ku sugan tahay tiirar gudahood bay ku sugan tahay, tiirarkaasoo mumaddadatin la fidiyey, bimacnaa la dheereeyey. Tiirarkii baa saa laysu barbardhigayoo markaasaa albaabadii qam lagu siiye, lagu xidhay, kaannahu naartuba ay ku guda jirto tiirarka. Aayaadkan waxaa ku sugan suuradda, aayaatu suura, waxaa ku jira goodi iyo waciid loo goodiyayo yacni gaalada. Loona sheegaayo in naar lagu ridi doono hadday saa ku sugnaadaan. Iyadoo aayaadku gaalada ku soo degeen, iyadoo suuraddu gaalada ay ku soo degtay, haddana ficilkii gaaladoo kale haddii lala yimaadana nasiib bay waciidka ku yeelanayaan cidda la timaadda macaasidii iyo dembiyadii gaaladu samayn jireen wax ka mida cidda la timaadda. Sidaas aawadeed xanta iyo marka laga hadlayo waa loo deliishadaa waylun likulli humazatin lumaza, waa loo deliishadaa. Oo waxay culammada qaarkood yidhaahdaan kullu aayatin nazalat fi lkufaari fa inaha tajuru bidayliha cala cusaati almuslimiin. Aayad kasta oo gaalo ku soo degtay dabada waxay ku jiidanaysaa muslimiinta kuwooda cusaadda ama fasaqada ah. Looma jeedo waciidkii iyo cadaabkii oo dhammaystiran baa u sugnaanaya iyo goodigiiye, waxaa loo jeedaa qayb waciidka ka mida oo camalkooda u dhigantaa ayaa uga sugnaanaysaa looga jeedaa. Oo ficilkoodii maadaama uu shabbahay ficilladii xunxumaayee gaalada, nooc cadaab oo cadaabkoodii shabbaha ayaa u sugnaanaya laga qaataa. Nabigu sala allahu alayh wasalam axaadiista qaarkood waa dhacday aayado gaale ku soo degay inuu u deliishaday yacni cid muslimiina ama u soo qaatay. Oo Caliy bnu Abi Taalib iyadoo aanu la imanin shay dembiya aanu la iman, haddana hadal laga fiican yahay markuu yidhi oo nooc doodii ay ku jirto, oo nebigu sala allahu alayh wasalam Caliy bnu Abi Taalib buu guriga ku garaacay iyo inantiisii inan rasuul ee Faatima oo ooridii Cali ah sala allahu alayh wasalam. Markaasuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam alaa tusalliyaani, ma tukanaysaan miyaa? Maa tukataan, waa cardi, maa tukataan. Cali baa wuxuu yidhi innamaa nufuusunaa biyadi illaahi, innamaa arwaaxunaa biyadi illaahi, faida shaaa an yabcasaha bacasaha, aw kama qaala. Wuxuu uhi nafaha iyagu gacmaha Ilaahay bay ku jiraan, goortuu Ilaahay doono inuu soo dirana oo cibaado noo dirana waa u soo diraya. Ya hadalkaasuu ku jawaabay. Markaasaa nebigu ka noqdo ka jeestay oo bowdadiisa gacanta ku dhuftay, waxaanu akhriyey wa kaana alinsaanu aksara shayin jadala. Yacani wuxuu karaahiyaystay hadalkan oo Cali yidhi, dabeedna aayaddu istishhaaday. Marka tan aynu ka hadlaynay hadda aynu tilmaamaynaa taas ma ahay, way ka sii awlaysan tahay. Waayo hadalka uu Cali sheegay maqaamka ha looga habboonaado inuu ka yidhaahdee, laakiin waa hadal saxa.
Laakiin maqaamkan inuu ka yidhaahdaa ma fiicnayn. Saas aawadeed baa nebigu u karaahiyaystay sala allahu alay wasalam. Markaa dembi kabiire ah oo ay gaaladii sameeyeen oo wax kale oo weheliya oo gaalnimo ah iyo dembiga kabiirada aba waciid iyo goodi iyo cadaab loogu ballanqaaday, haddii dembigii kabiirada ah lala yimaado waxay noqonaysaa nasiib iyo qayb in waciidka lagu leeyahay ayay noqonaysaa. Marka masalada kale aynu tusaalaynna istidraadka u keennay Cali ku saabsan way ka sii awlaysanta tan. Waa Cali dee macsima samayn. Haddii la yidhaahdo haddii aayado gaalo ku saabsan muslimiin loo soo qaadan karo, muxuu Cabdullaahi ibnu Cumar khawaarijta ugu dhaleeceeyey aayadihii gaalada ku soo degay inay mu'miniinta ku dejiyeen? Oo Bukhaari saxiixiisa wuxuu ku soo arooriyey asar mucallaqa oo siiqe jasmiya uu ku calliqay. Mucallaqaadka Bukhaariya siiqe jasmiya lagu calliqayna cidda uu ka calliqay Bukhaari inay saxiix ka tahay culammadu maraan. Xaafid ibnu Xajarna waxaabuu tilmaamay isagoo mawsuula in Tabari inuu soo wariyaan filayaa sanad saxiixa ku soo wariyey. Asarkaasi wuxuu sheegaya Cabdullaahi ibnu Cumar siduu khawaarijta u arki jiray. Kaana yaraahum shiraara alkhalqi wa yaquul inahum intalaquu ila aayaatin fi lkufaari, ila aayaatin nazalat fi lkufaari fajacaluuha cala almu'miniin. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu u arki jiro u qabay khawaarijtu inay khalqiga ugu shar badan yihiin, oo wuxuu yidhi aayado gaalo ku soo degay bay muslimiinta ku duldejiyeen oo saareen. Marka qaacidada la tilmaamay culammada qaarkoodna ay sheegeen, adilana loo deliishaday iyo see loo kulminayaa asarkaas, jawaabtu waxay tahay khawaarijtu ugumay deliishan nasiib inay waciidka ku leeyihiin, ee waxay ugu deliishadeen cidaan ficilkii gaaladu ay la yimaadeen aan la wada imanin ayaa waciidkii oo buuro oo dhammaystiran ilaa kufrigii akbarka ahaa ay wada saareen oo u wada xambaariyeen. Dee taasi waa khayr, waa masale kale. Ya marka waxa weeye taasi waa mid ghalat ah oo ansaxayn, waa mid baatil ansaxayn. Laakiin in la yidhaahdo ficilkii ay sameeyeen ficil shabah kule cidda la timaadda oo khaasatan dembi oo kabiire ah ficilkaasi uu yahay, nasiib inuu waciidka ku yeelanaayo iyada shaki kuma jiro. Humaza iyo lumaza culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamaya mid xam badan ayaa labadaba looga jeedaa. Culamada qaarna waa kala gaar yeeleenoo waxay yidhaahdeen humazada waxaa la yidhaahdaa waa ka markuu kaa maqan yahay ku dhaleeceeya oo wax kaa sheega. Lumazaduna waa ka markuu ku hor joogo wejigaaga hortiisa kaa dhaleeceeya oo kugu xariira, dhaleecaynta uu ku dhaleecaynaya ku caayayo. Culamada qaar saasay yidhahdeen. Culamada qaar waa dabagediyeenoo waxay yidhaahdeen maye humazadu waa ka wejigaaga kaa dhaleeceeya isagoo ku hor jooga buu cayd iyo dhaleecaynta kugu xariiraya. Lumazaduna dabadaaduu ka odhanaya. Waana sida culammada mufasiriinta qaarkood ay doorteen oo naxaas ka mid yahay. Waxaana shaahid u ah wa minhum man yalmizuka fi asadaqaati fain uctuu minha raduu wain lam yuctaw minha idaa hum yaskhatuun. Oo lamsiga ay samaynayeen munaafiqiintu dee nebiga hortiisa kamay odhanayn, dabadiisay ka odhanayeen. Waxay kaloo culamada qaarkood yidhaahdeen humazada iyo lumazada Midna xagga tilmaanta iyo iljebinta iyo carabka iyo markaysa marka waxaan yani faraha in lagu fiiqa iyo yacni saasay ku fasireen. Midna waxa weeye hadalka marka in lagu dhaleecaynayo. Calaa kulli xaal waxaa laga tilmaamayaa inay markaa dhaleecaynayaan oo dhaleecayn badan yihiin. Weliba siiqadu waa mubaalaqo, waxay ka mid tahay min siyaqi almubaalaga. Humazah waa fucala, humazah, lumazah, xutama, dhammaan waxay faa'iidaynaysaa wasnigaasi faa'iideeyaa mubaalaqo. Ciduu ficilkaasi in badan ka dhacuu tilmaamaa. Ya waxaa kala duwan humaza iyo humza. Humza cidima akhriyin, laakiin carabi ahaan baynu caddaynaynaa. Humza waa maxay? Waa ka la dhaleeceeyo ee aadka loo dhaleeceeyo, macno mafcuul buu u dhacayaa. Fuclah waa ismafcuul buu noqonaya, oo mafcuul buu ka naa'ib tahay siiqadaas. Laakiin fucala iyadu faacil bay ka naa'ib tahay oo mubaalaqana ku jirta. Ya in daxikat minka kasiiran fityatu fa anta duxkatun wa hum duxakatu. Naadimku waa tuu yidhi iyadoo uu tilmaamayo fucala iyo fucla siday u kala duwan tahay. Wuxuu yidhi haddii inama dhallinyari in badan ay kugu qoslaan, fa anta duxkatun, adigu waxaa tahay mid lagu qoslo, waa kii lagu qoslaayey. Wa hum duxakatu, iyaguna waa qaar qosol badan oo qosolku in badan ka dhacaayo. Duxakatu iyo duxkatu. Halkaa waxaan baraarujinaya asar baa jira culammadu ay sheegi jireen oo ku saabsan man lam yakun ruxalatan lan yakuuna ruxlatan. Kutubaha qaarkood waxaa ku dhacay xagga dabdigaa qalad ku dhacay. Waxaa ka mida xilyatu taalib alcilmi oo uu leeyahay Bakri Abu Zayd, sheikhii la odhan jiray raximah ullah, uuna sharxay Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Labaduba laba shiikhoo waaweyn bay ahaayeen. Matniga iyo sharaxa Cuthaymiin labada mid walba xagga dabdiga waxaa ku dhacay man lam yakun ruxlatan lan yakuuna ruxalatan. Dabdigaasna waa khalad. Ama dabdigu ha ka dhaco mashaayikhda sabqu qalam, ama mashaayikhda yaanu ka dhicinee qolada dabcadiiyo daarta ha ka dhace. Sheikha shaarixuna ma bayaamin, dabdigana sidii buu markaysaga u qoriyey. Marka saxdu waxay tahay man lam yakun ruxalatan wa calaa wasni humaza iyo lumaza ya iyo xutama, julasa, qucada, dujaca, waa saas weeye. Waa ficilku ciduu in badan ka dhaco ayaa marka caynulkelima ay xarakaysantahay uu noqonaya wasnigu fucala yahay. Waa mubaalaqo ismu faacil. Ruxlana wuxuu noqonayaa waa kii loo irtixaalayo oo loo soo rixlaysanayey. Marka man lam yakun ruxalatan, kaan noqonin mid rixlaysid badan oo in badan rixlaysto, culammada u rixlaysta aan noqon. Ya lan yakuuna ruxlatan, mid loo rixlaysto ma noqdo. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ciddaa dhaleecaynta badan ee xanta badan ee xoolahana iska ururinaysa iyagaan xalaal iyo xaaraan u kala eegayn oo iska tirtirsanaysa, yaa u malaynayo xoolihiisu inuu waarinayo, inuu halaag iyo cadaab u sugnaaday. Yacni ducadu waxay noqonaysaa miday yani ku dhacaysay noqonaysa oo taxqiiq bay ka dhigantay. Waxaa loogu goodiyey in naar lagu ridi doono.
Naarta xutama la yidhaahdo in lagu ridi doono. Dabaqaadka naarta inay ka mid tahay xutama. Magacyada naartu waa aclaamun wa awsaaf, waa magacyo waana sifooyin. Marka toddobada dabaqo waa dabaqo ka mida xutama. Bismi illaahi araxmaan alraxiim. Weylun, yacni cadaab ama halaag. Culamada qaarna tog naareed bay yidhahdaan. Xadiiskaase ku soo arooray in weyl ay tahay yacni waadin fii jahannam, yacni xadiiskaas waxaan filayaa inuu daciif yahay. Weylun yacni cadaab ama halaag likulli humazatin ha u sugnaado mid kastoo yacni dhaleecayn badan oo ruuxa wejigiisa iyo hortiisa ka dhaleecaynaya, lumazatin dabadiisa ka dhaleecayn badan oo markuu ka maqan yahay aad u dhaleeceeya. Alladii kaasoo jamaca ururiyey maalan xoolo, isagan xalaal iyo xaaraan u kala eegayn. Alladiidu waxay beddel ka noqonaysaa kulli ayaa laga beddelaya, ama waxay noqonaysaa in la yidhaahdo humazada iyo lumazadu waa ayo aladii jamaca maalan wacaddada, ay yacni huwa aladii jamaca maalan wacaddada, wacaddadahu xoolaha tirtiriyey. Bacdu alculamaa waxay kaloo yidhahdeen wacaddadahu waxaa looga jeedaa naftiisuu tiriyeyoo bimacnaa tolkii iyo ayuu markaa tirinayaa, laakiin wejiga hore ayaa awlaysan oo in xoolaha loo celiyo. Yaxsabu wuxuu u malaynayaa anna maalahu in xoolihiisu akhladahu ay yukhlidhu uu waarinayo. Kalla, yacni sidaa ayaanu u malayn, ma waarinayo xoolihiisu. Layunbadanna, Ilaahay baan ku dhaartaye, layunbadanna lagu tuure oo lagu tuure oo waa lagu tuurayaa filxutama, naartii burburinta badnayd baa lagu tuuraya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogaysiiyey malxutama, maxay tahay ta burburinta badani? Naarullaahi almuuqada, ay hiya iyadu naarullaahi waa naartii Ilaahay, naartaa Ilaahayoo almuuqadatu la huriyey oo la shiday, allatii taasoo tattalicu yacnii koraysay ama fananaysay cala alaf'idati qalbiyada. Jidhkii kale markay gubto oo leefto bay qalbiga markaysagaa leefaysaa koraysa. Qalbigina waa adcafoo xubnaha markaysaga ugu taagta daranee aan xamili karin yacni wax markaa xanuujiya yacni weeya. Marka waxaa looga jeedaa daahir iyo baatinba waa gubaysaa. Qalbiguna waa meeshii caqiidada faasidka ah iyo caqiidada xun iyo ictiqaadka xun lagu markaa qabanay. Camal kastoo xumina waa meeshuu ka soo fulaay. Ya alaa ina fi lqalbi, alaa ina fi ljasadi mudgatan ida salaxat salaxa aljasadu kulluh wa ida fasadat fasada aljasadu kulluh alaa wahiya alqalb. Yacni hadduu qalbigu hagaago jidhku waa hagaagaya, hadduu qalbigu xumaadana jidhku waa xumaanaya. Innahaa calayhim mu'sada, innahaa naartaasi calayhim mu'sada, korkooda waa lagu xidhay. Qam fii camadin mumaddada, waxay ku sugan tahay tiirar bay ku sugan tahay gudahood, tiirarkaasoo mumaddadatin la fidiyey oo bimacnaa la dheereeyey, kaannahu naartuba ay ku guda jirto tiirarka. Ama la yidhahdo mu'sadatun waa la xidhay, fii camadin ay bicamadin, tiirar baa lagu xidhay oo fiida bimacna albaa la yidhahdo, tiirarkaasoo mumaddadatin la fidiyey bimacnaa la dheereeyey.